Telesom Company.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan mahadnaqayaa Allaha awoodda leh. Waxaan u mahadnaqayaa Allaha awoodda leh ee igu guuleysiyey jaa'isadan qaaliga ah. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom, taas oo aan ka faa'iidaysanay su-aalo aqoon diiniya iyo cilmi si kasta aan uga faa'iidnay. Waxaa kaloon mahadnaqayaa telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV oo si live noogu soo tabiyey barnaamijka anagoo joogna guryahayga. Aad baan idinku mahadnaqayaa Telesom. Taya waa Telesom.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Jawaar Musa Cawaale. Waxaan ku guuleystay kaalinta labaad ee barnaamijka Kadis. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha shirkadda Telesom iyo sidoo kale TV-ga Horn Cable TV. Waad mahadsantii dhammaantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Salma Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Barnaamijkan aada iyo aad baa u fiican, diiniyo casharo ay kusoo kordhisay shirkadda ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa iyo Horn Cable TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Mune Maxamed Cabdi, waxaan ku guuleystay barnaamijka Kadis oon halkan uga mahadnaqaynaa shirkadda Telesom adeegan ay noo soo gudbisay ee iskugu jira su-aalaha diiniga, siyaasiga iyo dhaqankaba ah. Waxaan leenahay hore u socda Telesom. Horn Cablena aad baan ugu mahadnaqaynaa barnaamijka ay noo soo gudbisay.
Telesom Company.